Waxaa lasoo tabinayaa geerida Allah u naxariistee taliya Nuur Farey oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo la aasaasay xilligii qaraxii Zobe, oo ahaa markaasi mid ka mid a qaraxyadii ugu cuslaa laguna hoobtay ee ka dhacay dalka Soomaaliya 10kii sane ee u dambeeyey. Daawadayaal, geerida ninkan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa baa laleeyahay xilli dagaal culus lagula jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Geerida ninkani ayaa waxaa markaasi ay timid kadib markii toogasho uu markaasi u geystay sarkaal la sheegay in aan waa sarkaal markaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo aan la xaqiijin, laakiin haddana la sheegay inuuba ka mid ahaa guutada ninkan uu hogaaminayay, sidoo kalena ku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena watay qalabka ciidanka dalka Soomaaliyeed, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa waxa ay keentay walaac badan iyo kala shaki. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin geerida ku timid Allah u naxariistee Nuur Farey, oo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14aad. Waxaana la sheegayaa in taliye Nuur Farey uu ahaa mid ka mid ah taliyaashii soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwoodii oo ugu firfircoonaa, islamarkaana waxqabadkoodu laga arki karay gebi ahaanba dhulka markaasi uu ka howlgelayay. Waxaa la sheegayaa dilka ninkani inuu ka dhacay agagaarka deegaanka Laanta Buure ee Afgooye, xilli uu weliba qudbeynaya laleeyahay, oo waxa uu u qudbeynayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutadiisa 14aad ee asaga uu taliyaha ka ahaa. Waa arrin runtii aad markaasi looga naxo in ciidanka adiga aad taliyaha u tahay uu adiga markaasi ku toogto, adiga oo weliba shaqadii xoogga dalka ku jirto, weliba daraaskii ciidanka ku libisan. Arrintani dowladda Soomaaliya, daabadayaal, weli kama aysan hadlin, laakiin ha yeeshee waxaa leeyahay dilka ninkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo dheeraada oo lagu doonayo in dalka looga sifeeyo ma deegaanada Al-Shabaab ay haystaan looga sifeeyo kooxaha Al-Shabaab. Dilkan dowladda weli si rasmiya umay xaqiijinaya laleeyahay. Ninkan geeriyooday, Allah u naxariistee, waxaa laleeyahay waxaa lagu xasuustaa dadaaladii uu u galay deegaanka Awdheegle, oo ah markaasi goob istaraatiiji u ah kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana dhowr jeer ay isku dayeen inay qabsadaan, islamarkaana ay gooyaan ama ay burburiyaan buundada Awdheegle. Ha yeeshee waxaa laleeyahay iska caabin kaga imaatay ciidanka uu ninkan hogaamin hayay ayaa inta badan markaasi guuleystay, oo kooxaha Al-Shabaab laleeyahay uma aysan suuragelin inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan Awdheegle oo si gaara loogu xasuusto taliyahan. Dadka u dhow ninkan ayaa waxay sheegayaan inuu ahaa nin aada u wanaagsan, islamarkaana ciidanka u naxariista, sidoo kalena amara xooggan duldhiga dadka markaasi ay idhaahdee waa kooxaha Al-Shabaab, oo la sheegay inuu fara ba'an ku hayay weliba dagaalada uu kula jiro Shabaabka. Waxaa laleeyahay ninkan waa nin ay ka go'nayd ciribtirka Shabaab, oo waxaa laleeyahay markaasi waxa uu ahaa nin aada u dhiiran, dagaalka Al-Shabaab lagula jirana uu ka dhab yahay. Naxariista janno Allaha siiye ayaan leenahay dhammaanteen. Waxaan leenahay ninka Allah u naxariisto, sidoo kalena eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay Allaha markaasi samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddaba dilka sarkaalkan ayaa waxaa markaasi ay muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay sheegayaan inaan la xaqiijin ninka dilay ama ninka dilka geystay oo laftiisu ahaa baa laleeyahay xubin ka tirsan ciidanka xoogga dalka, haddana waxaa laleeyahay wararka soo baxaya inaan la xaqiijin karin. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dil dhacay maanta baare 7dii ama 1dii duhurnimo ilaa haatan aan la xaqiijin ninka dilka geystay? Kaaga darana, ninkan dilka geystay waxa uu ku labisnaa ciidanka xoogga dalka dareeskiisa, qalabka uu wata ee dilka uu ku geystana waa qalabkii ciidanka xoogga dalka. Ku darso, waxaa laleeyahay ninkan waxa uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Haddana warar kaloo soo baxay waxay sheegayaan inaan la xaqiijin karin ninkan inuu ka tirsanaa, oo waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inuu kusoo dhex dhuuntay oo uu ahaa kooxda Al-Shabaab. Soo layaab ma aha in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay macnaha la sheego in lagu soo dhex dhunto, weliba taliyaashii muhiimka u ahaa toogasho lagu geysto bareer cad, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda loo egmaday? Waa arrin runtii aada looga naxo, aadna markaasi looga walaaco, muujinaysana in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay in shaqo hore laga qabto, islamarkaana la diiwaan geliyo ciidanka oo si rasmi ah markaasi loo ogaado cidda ciidanka sida rasmiga u ah iyo sidoo kale cidda haddiiba ay jirto si markaasi looga hortago kiisaska noocan oo kale ah, oo ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhexdooda lagu soo dhexdhuunto, islamarkaana la cirib tiro taliyayaasha ugu muhiimsan uguna firfircoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa arrinkan siyaabo kala duwan uga hadlay. Ha yeeshee, mid ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha ciidanka iyo sidoo kale dagaalada ayaa waxa uu leeyahay tani waxay walaac gelinaysaa taliyayaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ayaga laftooda ayaa u baahanba maanta inay nin walba ninka ku xigo uu ogaado waxa uu yahay iyo meesha uu ka imaaday. Waa la yaab in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo dhexdhuunto, islamarkaana dil loo geysto saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo waxaa leeyahay keeni karta kala shaki iyo burbur ku yimaada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa arrin loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto, islamarkaana la iska xaqiijiyo cidda lala xiriirahayo iyo cidda markaasi hawsha loo igmaday ama cidda hawsha markaasi ku jirto. Xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha waxay u baahan yihiin in ciidamada ay hogaaminayaan ay tirakoob ku sameeyaan, sidoo kalena baaritaan ama background check wax loo yaqaano lagu sameeyo, si looga hortago dhibaatooyin noocan oo kale ah oo markaasi la doonayo in lagu wiiqo awoodda iyo sidoo kale howlaha lagaga safeynayo waddanka xarakada argagixisada ee Al-Shabaab. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay oo aad soo booqato Halsan TV, ka mid noqo asxaabta nagu xiran, sidoo kale muuqaaladan share garee si asxaab badan u gaaro, sidoo kale like garee si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.